Axadka ummadda xil u haya, intou doono ha la ekaado, ha ogaado waxa weeye waa waxa lagu cadaab mutaysto xilka aan la gudanin oo Ilaahay dartii aan loo qabanin oo naarta aan looga cararin oo ummadda Ilaahay aan looga baqin, waa lagu cadaab mutaa. Cumar ibnu Khadaab radia Allahu canhu, Rabbi raalli ha ka noqdee, wuxuu ahaa mid iska ilaaliya ummaddu inay wax ka tawdan. Ogow, habeen habeenada ka mid ah, iyadoo ay tahay mugdi, dhulku waxa weeye qabow ka jiro, ayuu waxa weeye habeen kasta waxa wareegayey waxa weeye xaafadaha iyo magaalada, meel kastoo tegayey. Intaa wuxuu ka baqaya axad muslim ah inuu caawa ku saxdo gaajo, markaa naarta loogu tuuro. Habeen habeenada ka mid ah, isagoo socda oo waxa weeye lugaynaya, ayaa wuxuu maqlay ooyin. Waa ku lexday. Naxariista ogow, balfiir Ilahay geliyey. Waa ku lexday. Markaasuu wuxuu helay hooyo ag fadhiya ilmo yaryar, weliba ilmuhu ooyayaan. Weliba waxa weeye hooyada waxay ag fadhiya dab, dabka waxaa saara dhari ama waxa weeye digsi, ilmuhuna waaba ooyayaan. Wuxuu ku yidhi: "Addoontii Allahi, maxaa ku dhacay?" Markaasay waxay tiri: "Ilmaha waxa weeye gaaja hayda, waxna uma haayo." Wuxuu dabka maxaa saaran? Markaasay waxay ku tiri: "Waxaa saaran biyo caadi ah. Waxaan is leeyahay ilmuhu ha sexdaan, waxba uma hayeen." Markaas waxay ku cataabay, ma taqaano isaga, ma taqaano. Waxay ku cataabay Allow, Allow ay ku cataabay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Arrinkaaga ku haysta yaa uga warramaya Cumar? Yaa u sheegaya? Ilaa waxaad joogtaa meel bannaane." Haweentii waxay ku tiri: "Ayali amranaa wayaqfulu cannaa?" Cumar mana waxa weeye mana xakumayaa oo xilmau noo haynayaa, mana waxa weeye na iloobayaa, mana iloobayaa? Gaajaa na hayda, haye, xilna waa noo hayaa, xilna waa noo hayaa, gaajana way na haydaa. Waxay tidhi marka halkaasi ku catawday. Cumar waa ooyey. Ma oga iyadu inuu Cumar yahay, iyadu ma oga. Cumar waxa weeye waa ooyey. Markaasoo meeshii ka soo tegey, wuxuu yimid waxa weeye baytulmaalkiiyuu yimid. Wuxuu la hadlay khaasinkii waxa weye meesha joogay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Bur iyo timir iyo malab iyo wax ii soo bixi." Marka u soo bixiyo, wuxuu yidhi: "Ii saari." Haddaba khaasinkii wuxuu yidhi: "Amiirkiiyow, mu'miniintow, anaa qaadaya." Markaasuu wuxuu yidhi: "Maya, ixmil calaya daqiiq, burka aniga ii saari, burka daqiiqa aniga ii saari." Wuxuu yidhi: "Anaa qaadaya." Markaasuu yidhi: "Maya, ixmil calaya daqiiq, faqiirka ummuk, hooyada ku weynaye, aniga ii saari. Man yaxmilu canii awsaari yowma alqiyaama? Qiyaamaha culayska i saaran i fuulaya yaa iga qaadaya? Dembiga qiyaamo yaa iga qaadaya? Yaa iga qaadaya? Aniga ii saari." Cumar waxa weye isoo 50 sano jir ah oo oday ah, wuxuu ku soo qaaday dhabarkiisii, wax u keena hooyadii iyo ilmihii. Weliba waxa weeye dabkii asaa galay, isaa shiday, burkii u saaray, raashinka u kariyey, ilmihii u siiyey. Markii hooyadii ay aragtay sida ninkaanu u wanaajiyey, ma taqaano, weliba ma taqaano. Markay aragtay waxay ku tiri, markay aragtay sida u wanaajiyey iyo sida uu raashinka ugu kariyey iyo sida wanaagsan usoo waxa weye uga qayb qaatay baahidooda, waxay ku tiri: "Wallahi aladi laa ilaaha illaa hu, innaka laxaqu bilkhilaafati min Cumar. Allaan ku dhaartaye, Cumar adaan nooga fiican, xilka in lagu dhiibo adaan mudan." Cumar waa dhoola caddeeyey, iyadoo ma taqaano. Wuxuu yidhi: "Waayahay, waxaad samaysaa, Cumar u sheeg berrito, u tag Cumaroo waxa ugu tagtaa majliskiisa, arrinkiina uga sheekay." Sidaa waxa ahaa waxa weeye dadkii ka caararayay xilka ay haya in loo ciqaabo. Hay, maanta waa loo ordo oo loo cararaama: "Ani hala ii dhiibo, ani hala ii dhiibo." Haye, war waxaad ogaataa waxaa ka dambeeya waa shalayta weeye. Qof kastoo carabka Allah ka carar. Waxuu Rasuulka sala Allahu alay wasalam yidhi xadiiskii Macqal, xadiidka ay soo saareen Muslim iyo Bukhaari labadaba: "Maa min cabdin yastarciihi Allahu racyatan yamuutu yowma yamuuti wa huwa qaashan liracyatih ilaa xarama Allahu cala aljanna." Haye, axad addoon waxa weeye xil loo dhiibay, xilka loo dhiiba dhinta isagoo waxa weye wakhtigiisii gaara ku dhinta, yacni geeriyooda isagoo xilkii loo dhiiba ku cayaaro ku tumanaya, ilaa Ilaahay jannadiisa ka xaaran noqonaysa, waa ka xaaran. Haye, maantana waaba la ayaaba. Axad walba waa inuu Allah jalla wacala ka baqo.